Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meelba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta TV ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaan ahay anigoo Cabdiweli Cagaarna. Qodobada wararka ee aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shaaciyey in xukuumaddu 1 milyan oo dollar ay u qoondaysay gurmadka abaaraha. Ismada gobolka Bari ee Puntland oo sheegay inaysan aqbalayn dagaal ka dhaca magaalada Boosaaso. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo lagu soo dhoweeyey magaalada Wajaale. Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo eedeyn u jeediyey madaxda Somaliland. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, waxaase ka soo horreeya qadara adeega bulshada. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna wararkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaaciyey in xukuumaddu 1 milyan oo dollar ay u qoondaysay gurmadka abaaraha, sida uu ku warramayo waryahana Cabdiqani Axmed Boos.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddoomiyey shir ay yeesheen guddida gurmadka abaaraha daran ee xilligan ka jira gobolada dalka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ku dhawaaqay in xukuumadda Soomaaliya ay 1 milyan oo dollar oo hordhac ay u qoondaysay gurmadka abaaraha si loo gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen.
Waa idinkaga mahad celinayaa sida hagarleyda ah, sida ehelnimada ah, islaamnimada ah aad ugu soo gurmateen dadkiina. Saad la socotiinna, gacmahooda jira wax ku gooyaan. Dhaqaalaha aan ku talagalnay inaan wada aruurinana waa midaan yabohnay oo halka milyan ah oo wasaarad ahaan iyo dowlad ahaan, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xukuumad ahaan, waxaana waa wixiini canshuurtiini waato, meel kale kamaanan keeninay. Halka milyan dowladda ay ku yabohday iyo int kaloo aan rajaynayno oo pipelineka noogu jirto waa midda koowaad. Midda labaad, ilaa ay abaarta laga baxayna waxaan go'aansanay bil kasta inaan 20% qof kasta laga gooyo, oo ah waa imise? 60 iyo wasiirada, wasiir ku-xigeenada, almost 70kaas 20% laga gooyo bil kasta intay abaarta ay meel ka istaagayso Ilaahu naga badbaadinayo. Taasna waa dhinac socotaa inaad ogaataan aan rabnaa. Bisha koowaadna ja waa u saxiixay already. Waxaan aruurino ayaa ka muhiimsan cid wax na siiso. Waxayna yar 10% hadday yihiin ayaa dabooli karo baahideenna 90%. Marka waxaan rabaa inaan isku tashanno, lacagtii la aruuriyey sida ugu dhaqsiyaha badan aad nidaam u samaysataan. Degdeg waayo, wax loo baahan yahay waay maanta in tallaabo la qaado, yaan dib loo dhigin, berri berri dambe yeesan dib u dhicin, sababtoo ah baahida iyo oonka iyo wax la sugayo maahan, waa wax hadda socda. Saacaddan idinla hadlayo dad buu Ilaahay dhibkaas jiro uu naga sugaya inaan ugu gargaarno. Marka in aad dhaqsi u qabataan action waa lama huraan waaye, coordination aa wada yeelata.
Sidoo kale qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in ganacsatada Soomaaliyeed ay iyaguna dhankooda ku yabooheen 2 milyan oo dollar oo deg deg ah, taas oo wax looga qabanayo abaaraha ka jira dalka. Cabdiqani Boos, SBC.
Ismada gobolka Bari ee Puntland ayaa sheegay inaysan aqbalaynin dagaal ka dhaca magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, sida mar kale uu ku warramayo waryahana Cabdiqani Axmed Boos.
Qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee Puntland, gaar ahaan kuwa gobolka Bari, shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Boosaaso ayay waxay kaga hadleen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo maalmihii ugu dambeeyey ka jiray magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Isimada dhaqanka ayaa ku baaqay in xal waara laga gaaro khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee Puntland iyo hoggaanka ciidanka PSF, waxaana ay ku baaqeen inaysan xilligan Boosaaso diyaar u ahayn in dagaal la geliyo, maadaama ay sheegeen in dhulka ciidanku hadda joogo ay degan yihiin dad shacaba.
Kole isimadu mar kasta waxay u taagan yihiin nabadaynta iyo xasiloonida ay ka shaqeeyaan. Maamaha waxayd baa umalaya hangool waxaa la doonaa maalin howleed. Annaguna taas diyaar baanu u nahay, kana daali mayno, waana ku hawl jirnaa insha Allahu tacaala haddii Alla yidhaah. Ilahay waxaa ka baryaa subxaana wa tacaala wixii salaax ku jiro oo khayr ku jiro inuu tartiib ku dhammeeyo.
Soo jeediyaan isimadu ayaan la qabaa, hadalka iyagaa dhameeyey. Wax ka qaadashada iyo dhegaysigu waa meeshiisa iyo in laysugu dheganugulaado, laakiin kelmadooda iyo inay wixii markaa munaasiba ka yidhaahdaan waa waajib saaran guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna. Waana soo jeedinayaa hoggaanka dhaqanku inuu yahay astaanta keliya ee ummadda Soomaaliyeed muddo badan ay kusoo caanamaalaysa.
Gaar ahaan goboladan waxay ahaayeen runtii lafdhabar mar walba u taagan wanaagga iyo islaaxinta iyo khayrka. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu biidnillaahi kariim haddana inay kaalintoodii iyo mid ka sii wanaagsan inay qaataan howlahanna. Waxaan leenahay xaafadaha hadda beeldaajayaashu sheegeen oo laga qaxayo, inaan magaalada qax imaan, inaan xaafadaha laga qaxin, inaan dadka la barakicin, in nabadda iyo xasiloonida lagu dadaalo. Ciidamadu inay waxay dirayska u siteen dhammaantood dadkan iyo maslaxadooda iyo amnigooda, inay iyagu dhibaato iyo culays ku noqdaan maaha. Maamulkuna waxa loo dhistay waxa weeye inuu amniga iyo kala dambeynta iyo nidaamka dowladnimo ee loo baahan yahay inuu wado. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu biidnillaahi kariim in cid walibaaba ay qaadato mas'uuliyaddeeda.
Waxaan leenahay marka baaqayagu wuxuu yahay marka koowaad in la ilaaliyo nabadgelyada oo igu horeeyaan hay'adaha u xilsaaran oo ah ciidamada dowladda Puntland dhammaantood, cid kasta oo odayaasha iyo shacabka iyo ganacsatada dhammaan in laga qayb qaato horta adkeynta amniga.
Wiilasha haddeer iska soo horjeedaana waxaa laga yaabaa laba walaalaa midba dhinac inuu ku jiro ama ilmo adeera. Sidaa darteed ku talin mayno in xabad la isku rido.
Annagu marna ma yeeleyno mana ogolaanayno in magaalada Boosaaso ama guud ahaanba Soomaaliya ama Puntland amni darro laga abuuro.
Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgelyadoona siiyey inaan ku fara adeegno, inaanu ku fara adeegno, ka gacan buuxsanno oo nabadgelyada laga shaqeeyo. Boosaaso waa magaalo weyn, waa magaalo Soomaaliya oo dhan kulmisay. Way dhibaysaa, waxaa dhibaya shir saxaafadeed kala maxaa ahaye kala iska horjeeda oo iska soo horjeeda, way dhibaysaa. Waxaa dhibaya ciidamo fara badan, way dhibaysaa. Waxaa dhibaya cabsidii, waa dhibaysaa. Waa magaalo degan, dekadii ku taallo, ee magaalo shaqo ah, ee dadku mashquul yihiin.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Wajaale, sida uu ku warramayo waryaheena Maxamed Wadiin.
Halkani oo ah magaalada Wajaale ee xuduudka u ah Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxaa maanta lagu soo dhoweeyey oo soo gaadhay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Mustafe Cagjar. Waxaana halkani oo ah xuduudka labada dal u dhexeeya ku soo dhoweeyey wafdi ka socday Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ka koobnaa wasiiro iyo maamulka gobolka iyo ka degmada ee Gabiley. Wafdigani uu hogaaminayey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa loo gelbiyey oo ay gaadheen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo wafdigani madaxweynaha ku soo dhoweeyey Somaliland wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, waxaana uu yidhi:
Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu hadda joognaa magaalada Togwajaale, biriijka xadka labada dowladood ee Itoobiya, dowlad degaanka Soomaaliyeed ugu soo sokayso iyo dowladda Somaliland. Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa annagoo ka kooban wafdi dowladda Somaliland ka socda oo golaha wasiirada ka socda, guddoomiyaha gobolka Gabiley iyo degmada Togwajaale iyo mas'uuliyiin kaleba, madaxweynaha dowlad degaanka Soomaaliyeed Mustafa Cagjar, naanaystu haddii imika dee anagu xagga iyo Mustafa Maxamed Cumar iyo wafdiga uu hogaaminayo ka socda dowlad degaanka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baanu ugu soo dhoweynaynaa. Ayagana waa dalkoodii hooyo, annakana waa dalkayaga hooyo, labada dal.
Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa madaxweyne, soo dhowaada. Qariib ma tiidin, dalkiinnii baad timaadeen. Si rasmi aanu idinku soo dhoweynaynaa maanta Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aadna.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Mustafe Cagjar, waxaana uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiir Maxamed oo nagu soo dhoweeyey, Maxamed Kaahin oo halkan nagu soo dhoweeyey. Waxaan u soconnaa inaan mas-uuliyiinta iyo madaxda Somaliland kala wada hadallo arrimaha iskaashiga guud, dhanka amniga, dhanka dhaqaalaha, dhanka isdhexgalka bulshada. Sidaad la socotaan, isbeddelkii kadib, isbeddel ballaaran, isbeddelkii ka dhacay deegaanka Soomaalida kadib, isbeddel ballaaran baa ka jira dhinaca, iyadoo dadku horeba ay walaalo u ahaayeen, haddana isbeddel badan baa ka jira dhinaca isdhexgalka iyo dhinaca xidhiirkaba. Marka Somaliland oo ah dad aan walaalanahay, dowlad aan jecelnahay, inaan xaaladaha guud ee soo kordhay ee geeska iyo saameynta ay nagu yeelan karaan iyo qaabkii la isaga kaashan lahaa inayn saameyn xun inagu yeelan, wixii wanaagana loo sii adkeyn lahaa ayaan u soconnaa. Mar kale aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka soo dhoweynta. Wixii kale ee intaa dheer marka aanu shirarka dhammaysano haddii la yidhaah ayaan la wadaagi doonaa. Waa mahadsantihiin.
Si kastaba ahaatee, waxaan ilaa hadda la ogeyn ujeeddada socdaalka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu uu ku soo gaadhay Somaliland, islamarkaasina maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Wajaale ee xuduudka Somaliland iyo Itoobiya. Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Duurka, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa eedeyn u jeediyey madaxda Somaliland. Warsame Laacdheere ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Annagu haddaan nahay dadkii gobolkaa ka soo jeeday ee dadkaa matalayana, sharci daraanu aragnaa, waxaananu leenahay hal la joojiyo ciidda inta la iskugu imanayo.
Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland, shir jaraa'id uu ku qabtay xarunta aqalka wakiilada Somaliland, wuxuu sheegay in sifa sharci darraa looga ganacsado ciidda deegaana hoos yimaada gobolka Selel ee galbeedka Somaliland. Wuxuuna sheegay in shirkado gaare ay ciiddaasi u iibgeeyeen dalka Jabuuti iyadaan la marin sharciyadda iyo dastuurka Somaliland u yaalla. Wuxuuna xukuumadda ugu baaqay inay arrintaasi ka jawaabto.
Waxaan saaka ka hadlayaa oon isku ka yeedhay arrin ka muddo badan ka jirtay oo sannadaaba deegaanka gobolka Selel, arrintaasoo ah arrinta ciidda deegaankaasi ee sifaha sharci darrada ah looga ganacsado. Waxaynu ognahay in macaadinta dalka iyo hantida ummaddan leedahay inay ciiddu qayb ka mida tahay. Haddii ciiddaa la dhoofinayo oo Jabuuti la geynayo, waxaa idin sifo sharciya loo dhoofiyo oo baarlamaanka lasoo mariyo, oo waa mashruuc weyn oo kambaniyada la siinayo, guddiga qadaraasyada qaranka la mariyo oo lagu tartamo. Muddo badan ayaanu daba soconnay. Waxaanu ognahay in shirkado sifo naasnuujina oo xigtaysiya oo xigaalnimaha loo siiyey ay ka ganacsadaan ciiddaasi. Waxaa mid lala yaabaa in dadkii deegaanku, haddii xitaa lagu samaynayo isfaham lagu samaynayo shirkadaha, in dadka deegaanku qayb ka noqdaan oo ay dadku iska wada dhex arkaan beed mashaariicda caynkaasi waaweyn. Dalka meelna kama jirto mashruuc aan qaranka Somaliland wadaagin oo aan dadka deegaanku haddana waxba ka ahayn. Waxa weeyaan calaa halkii lowrba waxa laga qaadayo cashuuro $15 baa laga qaadaa. 15-kaa dollar laga qaadaa, maalintiina 30, 40, 50, 60 lowr baa la raraa. Meelay ku caddahay cashuurtaasina ma jirto. Maanta waxaanu la hadlaynaa si nasteexaa. Waxaan leenahay walaalo, ciidan ummaddanaa leh, shacabkanaa leh, dadkii lahaabaa Hargeysa jooga oo waddanka jooga oo Boorama jooga oo Awdal jooga oo Saylac jooga. Dadkuna way u siman yihiin fursadaha shaqo iyo maalgashi ee dalkan uu leeyahay. In hay-adaha sharciga la mariyo, marka hore baarlamaanka la keenaba. Marka ugu horreysa waxaan maanta ugu yeedhaya oon u qabtay shirkan jaraa'id: kow, in mashruuca la keeno golaha wakiilada markay imika fadhigani furmo. Labo, inaan anagu maadaama aan nahay constituency-ga halkaa degan xildhibaanadii matalayay, inaan dadka deegaanka iyagu aanay mashruucaasi ka faa'iidaysigiisa aanay ku jirin ee loo xidhay dadaan deegaanka ka soo jeedin, iyadoo sifo sharci darraa marka horeba lagu bixiyey oo cashuurtii qarankana aan lagu soo darin. Lacagta cashuurta laga qaado, maxaa la idhahdaa, dhoofintaa ay dalku dhoofinayo, ciiddiisii qaranka uu dhoofinayo. Meelaha qaar baa boholo noqday oo dhibaato noqday. Wax hanti oo hantidaa la dhoofinayo deegaanka iyo environmentkii ay saamaysay arrintaa ciidda laga guraya lagu soo celiyana haba yaratee ma jirto.
Marka waxaan u sheegayaa dowladda, iyagaa caddayn doona sharcigii ku bixiyeen, iyagaa caddayn doona sababta dadkii deegaanka deganaa ee dalka qaybta lahaa inta rag kale laga dhoofiyo Hargeysa ay ciidda Awdal taalla iyo Saylac u dhoofinayaan keligood. Sharciga siiya awoodda siisay baan weydiinaynaa, waynaynu isugu soo noqon doonaa.
Cidda gaarka loo xidhay carab ka dhowraysaa waayo, xildhibaan?
Waa shirkado, iyagaana soo bixi doonaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guddoomiyaha Baanka Somaliland ayaa xariga ka jaray dhismaha xarunta bangiga Amal Banki ee magaalada Laascaanood, sida uu ku warramaya waryaheena Cabdikariin Olol.
Gudoomiyaha Baanka Somaliland ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismo cusub oo shirkadda Amal ay ka hirgelisay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dhismahan ayaa waxa uu ka koobnaa qaybo kala duwan oo ganacsi oo aada u ballaadhan, kuwaasoo ay ugu tala gashay inay bulshada gobolka Sool ay ka faa'iidaystaan. Mas-uuliyiinta shirkadda Amal, qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay, madaxda ugu sarreysa iyo xarunta magaalada Laascanood ayaa si wada jira uga hadlay dhismahani ballaadhan. Xadhig jarkan ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha Baanka Somaliland, guddoomiyaha bangiyada madaxa bannaan, sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka Sool, isimada dhaqanka, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana laga sheekeeyey qiimaha dhismahani uu ku kacay iyo sida uu anfacayo horumarka.
Markaan soo duuduubo qaybta annagu aanu kala talino bangiga, waxaan odhan karaa boodhka bangiga iyo milkiilayaashuna waxay siiyeen boodhka shareecada yacni idan caam ah oo ilaa had aanu ku faragelin karno boodhka yani go'aamadiis.
Guddoomiye, dhismahani waa dhisme run ahaantii aada iyo aada qeyb uga qaadanaya dhaqaalaha gobolka Sool. Wuxuu meel isugu keenayaa waxyaabo fara badan oo dadka baahiyahoodii ahaa, xafiisyadii hadday tahay, ganacsiyadii hadday tahay. Intuu qofku maantoo dhan marba meel uu aadi lahaa, inuu hal mool ka wada helo baahiyihii u baahnaay oo dhan, runtii aada iyo aad bay waxay ugu tahay mujtamaca gobolka.
Allah baa mahad iska leh inagu kulmiyey madashan quruxda badan ee sida wanaagsan loo soo agaasimay oo muujinaysa waxqabadka horumarka muuqda iyo waxqabadka ballaadhan ee ay ka fulinayso shirkadda Amal gobolladeenna.
Horumarka ay gaadhay Amal Bank, anigu waxaan ahaa ninkii ugu horreeyey oo qol ay leedahay Amal ka fura halkan, qolkii ugu horreeyey oo 4 mitir ah oo lacag lagu bixiyo oo Amal leedahay, ninkii ugu horreeyey oo furay baan ahaa.
Hadda waxaad moodaa bangiyada islaamiga labadaba wakhtigooduna waa gaaban yahay, ama waa sanad ama waa 2 sano ama waa 3 sano aan u malanaya meesha ugu badan bay marayaan, inkastoo hadda lalahaa bangiyada qaarkood muddadii intay way kasii kordhinayaan.
Dhismayaal fara badan baa runtii waxa weeye ay ka dhisi doontaa magaalada. Amal waa laga sheekeeyey oo runtii waxa weeye waxqabadka ay qabatay iyo horumarka ay gobolka iyo deegaanka u horseeday intaba waa ku mahad celinayna.
Haddaanu nahay maamulka degmada Laascaanood, anigoo ku hadlaya afkii golaha deegaanka, sharaf weyn bay noo tahay maanta inaannu goobjoog ka noqonno ama aanu xadhigga ka jarno moolkan aad arkaysaan qiimaha uu leeyahay iyo quruxda uu leeyahay. Waxay markhaati ka tahay horumarka ka jira degmada Laascaanood.
Iyagu leh waxaan leenahay waxqabadka aada ummadda iyo gobolka iyo caasimadda Laascaanood ku soo kordhiseen, Ilaahay waxaan filayaa inuu idinka siin doono waxa idinka soo gala ajar iyo xasanaad.
Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland inaanu kala soo qayb galno madaxda kala duwan ee Amal Bank furitaanka ay furayaan xarunta guud ee gobolka Sool, magaalada Laascaanood, ee bangigu yeelan doono. Farxad gaara bay noo tahay.
2 sano uun bay haysataa Amal Bank Somaliland laysanka ay haysataa. Horteed waxay ahaan jirtay xawaalad. Waxa Ilaahay lagu mahadiyaa labadaas sano in guri kasta iyo institution kasta iyo meel kasta oo bulshada u baahan tahay uu gaaray waxtarkii Amal Bank Somaliland. Amal waxay u jirtaa inay qayb ka noqoto horumarka qofka, Qoyska, bulshada iyo qaranka. Waxaa naloo ku imaanayaa wax kasta oo bilaya nolosha dadka, wax kasta oo horumarinaya ganacsiga, wax kasta oo horumarinaya bulshadoo dhan iyo wax kasta oo horumarinaya qaranka. Qaranku wuxuu horumarayaa markay bulshada horumarto, dhaqaale abuurmo, wax soo saar yimaado, dadku nolol helaan.
Cabdikariin Nolol, SBC, magaalada Laascanood.
Musharax xildhibaan aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya Cismaan Cumar ayaa musharaxnimadiisa kaga dhawaaqay degmada Rake ee gobolka Karkaar, sida warbixintaasi uu ku faahfaahinaya waryaheena Cabdicasiis Haybe.
Musharax xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya Cismaan Cumar Farasadex oo u sharaxan kursiga lambarkiisu yahay Hob 273 oo subaxnimadii saaka ka kicitimay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey degmada Rakoraaxo ee gobolka Karkaar ee Puntland, halkaasoo ay musharaxa tahay deegaan doorashadiisa ayaa kaga dhawaaqay inuu yahay musharax xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya kursiga sumadiisu tahay Hob 273, waana musharaxii ugu horeeyey ee gaaraha degmada Rakoraaxo iyo deegaanada hoos yimaada. Soo dhaweynta musharaxa waxaa ka qayb qaatay maamulka Rakoraaxo, laamaha amniga, culamaa udiin, odayaasha dhaqanka iyo ururada dhalinyarada, haweenka, bahda caafimaadka. Sidoo kale waxaa musharax Cismaan Farasadex lagu soo dhaweeyey deegaanada Qalwo iyo Qaarasoor, halkaasoo kulamo kala duwan kula qaatay deegaanadaasi iyo degmada Rakoraaxo ee deegaanadaasi hoos tagaan. Aamin Cismaan Siciid, duqa degmada Rakoraaxo, ayaa uga mahad celiyay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ka qayb qaatay soo dhaweynta musharaxa. Sidoo kalena waxauu sheegay inuu yahay musharaxii ugu horeeyay degmadaasi yimaada, islamarkaasna ay ku faraxsan yihiin.
Waxaa maantay farxad weyn noo ah, runtiina aannu aad iyo aad ugu faraxsannahay, mudanaha degmada inoogu yimi, musharax xildhibaan dowladda federaalka aqalka hoose Cismaan Cumar Farasadex, shaqsigii koowaad oo degmadiisa yimaada, dadkiisana u yimaada. Waxaan leenahay hambalyo. Kursiga kan runtii xaq baad u leedahay, waxaad tahay musharax xildhibaan, waanu kula jecel lahay.
Odayaasha iyo waxgaradka Rako, Qalwo iyo Qaarasoor ayaa halkaasi ka hadlay.
Uusan halkaan odhan waxaasaan doonayaa, haddee cid kaleto ma siinayso sawd, hadduu la aadana wax ka soo heli maayo. Ninkaasu wuxuu jebiyey rikoorkii buu jebiyey. Wax badan in la dalbaayee ninkii musharaxa degmada ha yimaado, ninnana kharaj ku weyddiin maayee, bal degmadaada istus.
La og yahay baa la moog looma celiyo. Waa mid muuqda, waa soo dhoweyn xildhibaan mudan deegaankiisa maslaxadda jidha oo dadka ka dhexaysa oo Muuse Salmaan leeyahay ku soo wajahay oo u soo doontay. Waa xildhibaankii koowaad oo degmada iyo dadweynaha uu xilka u qaadayo, waa kii ugu soo horreeyey. Kolley anu mid ka soo horreeyey oo deegaanka yidhi: "War xilkii baan idiin qaadayaa, mas-uuliyaddaasaan idiin qaadayaa, igu taageero, isuga gartaaga." Anigu mid yidhi mana maqal mana arag.
Waxaan soo dhowaynayaa xildhibaanka u sharaxan dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdiga uu hoggaaminayo, Cismaan Cumar Farasadex. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa deegaanka Qaararsooreed oo maantay ku soo dhowaynaya oo heeggan kuu ah, doona musharaxnimadaada, aad iyo aad u qiimaynaya musharaxnimadaada.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa dadkiisii iyo dalkiisii isagoo muddo naga maqnaa.
Waxa weeye, annagu haddaan ahay hooyooyinka Raka Raaxo, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, uguna faraxsannahay, uguna kalsoonnahay. Uuna noo qanciyey maadaama noo qadariyey oo uu yimid degmadiisii Raka Raaxo oo uu haddii laa kuuray codka iyo ku lahaa magacaba.
Waa xarunteennii oo xaqa u lahayd in laga soo doono. Waxaan leeyahay Cismaan waa u qalmaa xubintaas, waanu ugu ducaynaynaa insha Allah in Ilaahay subxaana wa tacaala isagana uu solonsiiyo.
Cismaan Cumar Farasadex, musharax xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta ku dhawaaqay inuu yahay musharaxa u taagan qabashadaha kursiga sumadiisu tahay 273, ayaa uga mahad celiyay bulshada qaybaheeda kala duwan ee sida diiran ugu soo dhaweysay degmada Rako Raaxo iyo deegaanada kale ee hoos yimaada.
U mahadnaqayaa bulshada reer Rako iyo madaxdeedaba oo si mug iyo miisaan lanoogu soo dhoweeyey degmadanadii. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Deegaanadii maanta aanu soo marnay, dadweynihii miyi iyo magaalaba nagu soo dhoweeyey, iyagana waa u mahadnaqaynaa. Sida hadda laga dhawaajiyey ama naga maqlayseen kulliba inaanu nahay musharax, waxaan u soconnaa arrimo badan. Haddii ay noogu kooban tahay keliya in ay tahay aan doonayno musharax xildhibaan, waxaan ku qaban karnay meelo kaleeto, ka bacdina waanu shaacsan karnay. Laakiin waxaan rabaa in aan idinku imi waddadii hore aan ku socon jirnay inaan wax ka beddello.
Cabdicasiis Sabi Ibraahim, warbaahinta SBC, degmada Rako.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayey mashruuca biyo dhaaminta qoysaska abaaruhu saameeyeen ayaa lagu qabtay degmada Goldogob. Mashruucan khayriga ah ayaa waxaa maalgelinayay wasiirka gaadiidka duulista hawada Mudane Duraan Axmed Faarax, kaasoo ka jawaabayey baaq oga yimid bulshada abaartu saameysay ee ku dhaqan degmada Goldogob iyo agagaarkeeda. Wejiga hore ee mashruucan ayaa waxaa lagu bilaabay kaamka Allaale oo ah kaam qaxooti oo hoostaga degmada Goldogob. Munaasabaddu intay socotay ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka degmada Goldogob.
Wasiir Duraan Axmed Faarax Cali oo bilaabay gurmad loogu deeqo dadka abaarta ay ku dhacday oo Soomaaliyeed. Waxaan leenahay waxaagan Allah kuu barakeeyo. Wax wanaagsan baanad u bilowday deegaankii iyo dadkii Soomaaliyeed, waana kaaga mahad celinaynaa. Dadka kaleeto oo ehelka oo ama dalka ha joogan ama dibadda ha joogan oo Ilaahay wax siiyeyna, waxaanu leenahay sidaa oo kale ha ku daydeen, halkaa oo kalena ha ka tillaabo qaadeen.
Qodobka koowaad waa wasiirka arrintan uu ku dhawaaqay ee biyaha 150-ka booyadooda ee khayriga ah waa laa shukru cala alwaajib weeye. Waa wixii loo igmaday ee mas'uulka looga dhigay, asagay u roon tahay. Wixii loo igmaday ee mas'uulka Ilaahay uga dhigay hadduu ka soo baxo, adduun iyo aakharaba asagaa ku liibaanaya. Marka waxaan leenahay ku soco, ku soco khayrka. Waxa weeyaan haddaad badiso oo mas'uuliyaddaada ka soo baxdo waad liibaanaysaa.
150 booyadood buu keenay oo ah tabarrucaad buu keenay. Abbooyaalow, hadda Duraan aakhirana jannou helayaa, adduunkana waa looga abaalgudayaa. Waxaan idiin sheegayaa nimaan la sinayno waa isla simin. Hadda abaaraha waddankaa ka dhacay, masaakiintii meeshay dhooban tahay waad aragtaan. Waa allaale allaalow taagannahay hadda. Aadana ahaanta annagu markaan reer Galdogob nahay, Duraan tabarrucaadka 150-kaa uu keenay reeruma keenin, reer Galdogob buu keenay. Hoose saas maa. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Sidoo kalena qoysaskii abaartu saameysay ee la gaarsiiyey biyaha ayaa u duceeyey wasiir Duraan Axmed Faarax.
Duraan waxaanu leenahay adduun iyo aakharaba Allaha liibaano, adduun iyo aakharaba Allaha liibaano. Adduunka filama Allah ka yeelo, aakharana filjanna Allah ka yeelo. Waa noo gargaaray, Allahna u gargaaro. Il naxariis lahu nagu arkay, Ilaahay il naxariis laha ku fiirsho. Adduunka filnima Allah siiyo, aakhara filjanna Allah siiyo, adduun iyo aakharaba Allaha liibaano.
Duraan wuxuu noogu yimi, Axmed Faarax wuxuu noogu yimi Kaamalaale iyo isagoo ayaanu soo booqday, biyihiina noo shubay. Baraagtoo kurama oo qaraxa ayuu noogu soo shubay aanu oonnay. Dadku wax yar baa biyaha ka shuban kara oo dameero leh, dadkaa dameeraha leh bes baa biyaha u aroori kara. Waxaan rabnaa oo doonaynaa khayrka uu maanta noo samafalay midka badan in Ilaahayna asaga u soo dhiiba, annagana uu noogu samafalo. Riigga inuu noo qodo. Waxa ugu baahida weyn oo ugu oonka badan aan ugu baktiyayno waa riigga iyo biyaha, waayo biyo la'aan lama noolaan karo, biyo la'aanna lama joogi karo, meelna lama deganaan karo.
Annagu waxaan ka nimid magaalada Muqdisho. Wax sidaa ogtihiin, asbuucii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay shir degdeg ahaa oo ay yeesheen golaha wasiirada xukuumadda oo uu hogaaminayay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo ujeeddadiisu ahayd in gurmad degdega lala gaaro dadka Soomaaliyeed ee ay abaaruhu saameeyeen. Ayadoo arrintaas laga duulayo ayaa Wasiir Duraan Axmed Faarax wuxuu noo soo wakiishay, la fulinayana baaqii xukuumadda, in deegaanka la gaarsiiyo 150 booyadood oo wejiga koowaad ee gurmad deegaanka insha Allahu tacaala loogu talagalay. Arrintaas ayaan keennay, waxaana ugu talagalnay inay noqoto bilow Oo aysan noqon dhammaad.
Dad iyo dunyaba waxay noqdeen raashina in loo kariyo, gurigana loogu biyo shubo. Runtii sidaa weeyaan. Ilaahay marka waxaan ka baryaynaa Ilaahayga subxaanahu wa tacaala wax nooma waayin, laakiin innagaa layna ku itixaamahaya. Waxaa la rabaa itixaamkaas Ilaah kuwii ku dhaca hanaga mid dhigin. Waxa uu Wasiir Duraan markaan ku noqdo uu noo soo diray biyo 150 booyadooda, Ilaahay ha ka ajarsiiyo.
Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo, sida warbixintaas noogu faahfaahinaya waryaheena Cabdiraxmaan Cadaani.
Xildhibaanada guddiga dhaqaalaha iyo ganacsiga ee golaha wakiilada Somaliland oo socdaal shaqo ku yimi magaalada Ceerigaabo ayaa kulamo la yeeshay madaxda maamulka gobolka iyo kuwa degmada Ceerigaabo, maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka, maamulaha wasaaradda horumarinta maaliyadda. Waxaana ugu horreynba kulankaasi ka xog warramay Xildhibaan Siciid Jaamacadde.
Waxaanu joognaa gobolkii Sanaag, aan idhaahdo gobolkii awowayaasha, annaga oo ka kooban guddidii dhaqaalaha iyo ganacsiga qayb ka mida ee golaha wakiilada, annagoo u soconnaa shaqadii ka caadiga ahayd ee dabagalka iyo ukuurgalka ilaha dakhliga ee miisaaniyaddii hore ee sanadkii sanadkan socota, miisaaniyadda la sugayo, daraska dakhliga. Aada iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha, kusimaha guddoomiyaha gobolka.
Waxay ahayd un safarkaygan wuxuu daarnaa ukuurgalka ilaha dakhli ee gobolka iyo gobollada kaleba runtii, si aan markaasi insha Allahu tacaala aan warbixin uga haysano.
Geestiisa, kusimaha badhasaabka gobolka ahna guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maxamed Khaliif Nuur ayaa dhankiisa soo dhoweeyey xildhibaanadaasi.
Aad baan idiin soo dhaweyneynaa xildhibaanada golaha wakiilada, guddiga dhaqaalaha iyo ganacsiga. Waxaan leenahay kusoo dhawaada gobolkiinnii iyo magaaladii Ceergaabo. Waxaan u malaya shaqadii qaranku idiin yimiday baad u socoteen ee hawl maalmeedkiina ahayd, annaguna aan idinku gacan siinayni. Kole wixii warbixina wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaasha uunbaa bixiyey, hadday tahay cashuuraha beriga iyo kastanka iyo xisaabiyaha. Kol wada gobolku waa gobol fog, inaad adinka nagu soo badisaan, cagta nagu soo badisaanna waa jecel lahay. Shaqadaad u socoteenna aad baan idinku mahadcelinaynaa inaad u kuur gashaan sida dakhliga gobolka wixii ka soo baxa, intii korodhay, halkuu marayo, aad xog badan ka ogaataan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa.
Intaasi kadib waxay booqdeen xildhibaanadaasi xarunta dowladda hoose, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey maayirka magaalada Ceerigaabo iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Gaadhijiid.
Aad baan idinku hambalyeynaynaa, aadna waa ugu faraxsannahay, waana mahadsantihiin. Kusoo dhawaadaanu idin leenahay. Marwalbana sidaa oo kale ayaa loo baahan yahay. Waa culay weeye marka lagu yimaado goldaloolooyinkaagana dee aad saad uga isaga ilaalin lahayd aad ku tala gasho, horumarkaagana aad wax ku dari lahayd.
Waxaan leenahay degmada Ceerigaabo kusoo dhawaada. Waa markii u horreysay ay noo yimaadaan golaha baarlamaanku iyagoo u kuurgelaya xaaladaha ganacsiga iyo dhaqaalaha.
Waxaanu ahayn guddidii dhaqaalaha ee golaha wakiilada iyo maaliyadda. Waxaan u soconnay shaqadeydii caadiga ahayd ee xoggaal noqoshada iyo ukuurgalka ilaha dhaqaalaha.
Guud ahaan ujeedada kulankaygana waxay daarnayd ukuurgelidda ilaha dakhli ee gobolkan iyo sidoo kale dowladda hoose miisaaniyadda 2021-ka 10-kii bilood ee bisha January ilaa bisha Oktoobar.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka SBC, magaalada Ceerigaabo.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkaad kala socoteen TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garowe. Anoo Cabduula Cagarana ayaa idinla socodsiinaya. Tan iyo warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, ammaano Allah.